Intaan fitna idin iman, fitnadaasoo qofka muslimka ahi uu waabariisanayo isagoo muslima, kadibna uu gaaloobayo garabnimadka, ama wuxuu garabaysanaya isagoo mu'min oo waa berigaba ku gaari maayo islaamnimadii. Maxaa taa ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Marka qadiyada noocaasa in layska jiro, layska ilaaliyo, qofka muslimka ayna meeshii fitna jirto inuu marka waxa weeye ka dheeraado. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Zayd ibn Thaabit ee Imaam Muslim soo warinayo, saxaabada wuxuu farayaa: tacawaduu billahi min fitnati dajaal, tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. War Ilahay waxaa ka magan gashaan fitnooyinka, ta muuqata iyo ta qarsoonba Ilahay ka magan gala ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Macqal ibn Yasaar baa wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Muslim soo saarayo: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilaya. In la cibaadaysto xilli dadku qaflad ku sugan yihiin, fitno lagu sugan yahay, waa sidii hijro aniga laysoo hijrooday baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu.